Magacaygu Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana. Waxaan daadihi doonaa, insha Allah, daqiiqadaha soo socda barnaamijkan aadka iyo aadka u qiimaha badan, Hano Horumarka iyo Nolol, Horumar iyo Nolol, oo ay waddo dowladda Puntland, wasiiraduna maanta halkan wakiil uga yihiin. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo in maanta dowladdii ay gobolladii iyo degmooyinka ay u dhaaratay ay maanta mashaariicdii ugu waaweynaa ay ka fulinayso, iyadoo wakhti kooban ay joogtay. Hadda waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay idmo, si brief projectiga inuu ka siiyo Care International Cali Godane, insha Allahu tacaala.
Mashruucan Hano Horumar iyo Nolol waa mashruuc ay iska kaashadeen dowladda Puntland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, iyo hay-adda Somali Stability Fund oo dhaqaalaha bixisay. Mashruucaas waxaa la qoray muddo uun sanadkii horeeto oo 2018kii ayuu soo bilaabmay. Wuxuu ku salaysnaa baahiyihii maamulada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo wareejisay, haddana ay wasaaradda cusub ee arrimaha guduhu ay la wareegtay. Waa mashruuc nuxurkiisu yahay maamul wanaagga. Mar haddii nuxurka mashruucuu yahay maamul arrin la xiriirtana, waa mashruuc ay iska leedahay dowladdu oo si gaar ah ay u fulinayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo arrimaha federaalku. Waxaa saamiley la ah mashruucaas oo ayaguna door ku leh wasaaradda amniga oo arrimaha la xiriira amniga iyaduna u xil saaran, iyo maamulada degmooyinka, degmada Galdogob dowladda hoose iyo Bursaalax dowladda hoose. Waxaa sidoo kale kormeer joogta ah ku leh oo mashruuca door ku leh ayagana maamulka heer gobol. Marka laisku soo xooriyo guud ahaan mashruucan, annaga waxaan ka nahay fududeeyaal, ha yeeshee taladiisa, go'aankiisa, fulintiisa, qiimayntiisa, dabagelkiisa iyo lahaanshihiisaba waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Iyada ayaa cid walba kula xisaabtamaysa, iyada ayaa fulinaysa, iyada ayaa marxalad kasta oo maraya mashruuca laga rabaa xogtiisa iyo wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoominba. Intaa ka sokow, mashruucani wuxuu socon doonaa muddo 15 bilood ah oo hal sano iyo 3 bilood weeye. 15-ka bilood uu socdo wuxuu xoogga saari doonaa arrimaha la xiriira maamul wanaagga, oo ay ugu horeyso isla tashiga, inay dadku noqdaan talo wadaag, inay si siman uga wada qaybgalaan dhammaan arrimaha horumarka, inay baahidooda gaarka isla gartaan, isla gorfeeyaan, isla qorshaystaan, inay xallistaan khilaafaadka wixii dhexdooda ama deegaano kale kala dhexeeya, inay maaragtay cadaalad sameeyaan dhexdooda dadku, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay u sinaadaan xuquuqda iyo ama mashruucan ama wixii kale oo laga qabanayo waddanka oo dhan. Arrimahaas ayuu mashruucu xoogga saari doonaa. Qaybna waa qayb adeegyaa la qaban doono, qaybna waa qayb la xiriirta wacyigelin, tababaro, maxaa la dhahaa, shirar waaweyn oo kan oo kale ah isugu imaan doontaan odayaasha, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo maamulka degmadu, haweenka iyo maamulka degmada, dhallinyarada iyo maamulka degmada, heer gobol ilaa wasaaradda dhexe ay qayb qabanayso. Waxaa nuxurkiisuna yahay waxa weeye in la helo bulsho midaysan, waxqabadka ku midaysan, horumarka ku midaysan, talada ku midaysan, si siman uga wada qayb gasha. Nuxurka ugu weyn ee mashruucu qabanaya waa intaas, ka sokow ee adeegyada kaloo qaban doona. Mashruucan saan sheegay waxaa lacagta ku baxaysa bixinaya sanduuqa Somali Stability Fund, oo ah maaragtay hay-ad ama u xil saaran inay samayso dhaqaalo lagu adeego bulshada, waxayna la shaqaysaa dowladda. Mashaariicda iyagu fuliyaan inta badan waa mashaariic la xiriira xagga governance-ga ama maamul wanaagga ama maamulka, ha noqoto amniga ama arrimaha gudaha ama arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaalahaas. Marka waxa aanu ka rajaynaynaa shirkan iyo khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeye inay noqdaan kuwii daadihin lahaa oo fulin lahaa oo cid walba kula xisaabtami lahaa, ha noqoto heer degmo ama hay-adaheeda fududaynahaya iyo odayaashii waxgaradka kaleba, sidii arrintaa loo fulin lahaa. Mashruucan wuxuu leeyahay laba objective oo keli ah.
Labada objective ama labada result uu leeyahay, mid waxa weeye kor soo qaadista iyo hagaajinta bulshada iyo maamul wanaageeda iyo ka qaybgalkeeda. Waa arrintaan hadda ka hadlahayay. Waxaa ugu horeysa shirar badan oo joogta iyo kulamo badan oo la qaban doono. Kan labaadna waxaa weeye, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidii financial access loogu samayn lahaa dumarka oo loo abuuri doono nidaam ay maaragtay ku noqdaan kooxo kooxo oo tababaro waxqoridda, wax akhrinta, maamulidda dhaqaalaha, qaabka xisaabaadka, sida business analysiska ama maaragta loo sameeyo maamulidda dhaqaalaha iska yaryar la bari doono ayuu noqon doonaa. Labada objective ayaa ugu weyn. Objective kasta ama result kasta waxaa hoos jooga activity badan oo laga qaban doono. Midda ah arrimaha governance-ga ama maamulka, waxyaalaha la qaban doono waxaa ugu muhiimsan in la samayn doono solar lights laga samayn doono magaalooyinka Galdogob iyo Bursaalaxba. Waxaa jiri doona market. Waxaa jiraya degmada Galdogob oo laga dhisi doono saldhig boolis oo casri ah oo qalabaysan oo gaadiidkiisii iyo wixiisii oo dhan leh. Wuxuu lahaan doonaa saldhigaasi xafiis gaara oo dumarka iyo caruurta arrimahooda lagu eego. Waxaa muhiim noqonaysa in la helo dumar boolis ah oo la tababaro oo u tababaran sidii hablaha markii ama ay dacwo qabaan ama ay dhibi soo gaarto ay xogtooda ugu sheegan lahaayeen ama baaritaanka ay qayb uga noqon lahaayeen. Iyo sidoo kaleeto xafiis ay fadhiistaan boolis u tababaran, maxaa la yidhaahdaa, la dhaqanka iyo maxaa la yidhahdaa dhowrista xuquuqda caruurta, oo wacyigelin la sameeya guud ahaan bulshaweynta, iskoolaadka, dugsi quraamada, xaafadaha, waalidiinta, sidii loo yarayn lahaa tacadiyada loo geysto ee caruurta oo loona ilaalin lahaa xuquuqdooda. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha uu qaban doono mashruucu. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan uga mahadnaqo maamulka degmada Galdogob, gudoomiye Ayaxle, odayaasha, waxgaradka iyo hablaha sida wanaagsan maaragta u qabanqaabiyeen, ay uga soo qayb galeen, ay markasta diyaar ugu ahaayeen inay qaataan door muhiim ah oo ku aadan in mashruucaani uu miro dhalo. Runtii intaanu joognayna, mararkii horaa nimid iyo haddaba, aanu ka dareemayno diyaargarow iyo rabitaan bulshada dhinac walba ah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan uga mahadnaqo fursaddan wasiirada maamulka Puntland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenada amniga iyo waxbarashada, xildhibaanka degmada, waxgaradka kale, qurba joogta iyo odayaasha ee iyaguna yimid.
Haddana waxaan u yeerayaa hay-adda Safaana Aadhan, hal daqiiqo insha Allahu tacaala. Waqtiga waa soo koobanayna haddii lahaydmo. Mudana, hal daqiiqo kusoo dhow.
Aad u hambalyeynaynaa, aan u hambalyeynaa ciddii ka soo qayb gashay xafladani oo projectkan lagu dahfurayo, mashruucani Hano iyo Haruur Horumar. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta aan wajiyaalkan maanta iga hor fadhiyaan kulligoodan ujeedo inay ka soo qayb galaan, qaarna ay waqti fiican ayna siiyeen si aan maaragta aan mashruucani u dahfurno. Then waxaan mahad iskale cid walba ciddii oo waqtigeeda xilqaantay inay kasoo qayb galaan, khaasatan wasiirada, xildhibaanada, maamulka degmada, si ay noogu ogolaadeen howlahan ama ay noogu fududeeyeen sida aan howlahanayto oo bulshada loogu hormariyo aan maaragta aan u fududeyno.
Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno daafurka barnaamijkan Hano Horumar iyo Nolol. Barnaamijkan oo warbixintuu inaga siiyey Cali Godane aan u aragna inuu yahay barnaamij muhiim ah oo dowladda Puntland ay waddo, ay hormood u tahay. Runtii barnaamijkanu, sidii hadda la sheegay, waxa uu koobayaa baahiyihii aasaasiga ahaa ee deegaamadan ka jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa communitiga iyo dadka deegaanka jooga. Waxaan jecelnahay inay maaragtay si fiican uga faa'iidaystaan. Kulley anoo afkooda ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysan doono haddii lahaydno, waayo waa waxyaalihii aan u baahnayn oo muhiimka ahaa: isdhexgalka bulshada, nabaddii dadka in laga taageero.
Booliiskeenii aan ogsoonnahay inay u baahan yihiin maanta maaragtay wacyigelin iyo awareness tiro badan in la siiyo, sidii ay bulshadooda ula dhaqmi lahaayeen oo xuquuqda ay ku leeyihiin la bari lahaa, iyo meelihii muhimka ahaa oo bulshada ay u baahnayd oo maaragtay dhaqaalaha laftigeedu muhim u yahay, suuqyadii iyo solar streetkii iyo muhim bay u tahay maaragtay. Sidoo kale dadka danyartaa in laga kabo xagga dhaqaalaha si dhaqaalahooda usoo kabco, ayadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxaad moodaa hadalka gudoomiyaha martida loo yahay inuu lahaa, laakiin haddii laigu sharfay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Bursaalax, gudoomiyaha martida loo yahay wuu kaa dambaynayaa, waxaa la rabaa inuu insha Allahu taala mudane ayaa xalay isla.
Waxaa sharaf inoo wadaa inaan mashruucan hano ka faa'iidaysanno oo hananno. Bulshadu markii la yidhaha hay-ad baa wax fulinaysa, waxay aaminsan yihiin hay-addu inay meel gaar wax ka keento. Waa deeqdii dowladda Puntland ay ka heshay beesha caalamka. Inay dowladdu ogaato kormeedhana waa shay jira, ka faa'iidaysigana bulshada laga rabaa. Bulshada Puntland ama bulshooyinka kale oo hadda Soomaaliya waxaa ka maqan lahaanshaha waxa la yidhaahdo. Horta mashruuc ayaa leh qof le wixiisa gaarka ah ee gurigiisa yaalla isagaa maamusha, laakiin waxa danta guuda lama wada ilaaliyo. In la wada ilaaliyo danta guud weeye oo la hor fadhiisto oo lagu dadaalo. Mashruucani wuxuu kaga duwan yahay mashaariicdii hore. Ka faa'iidaysiga dhismayaasha waxaa ka muhiimsan dadku tababarada iyo waxsheegga waxay u qabaan wax sahlan. Waa cilmi niman khabiiraha u jooga soo noqnoqonaya. Waxaa ka sii muhiimsan ka faa'iidaysiga oo weliba la rabaa inay hablaha oo marka kan tiirka ugu adag ee bulshada ah inay ka faa'iidaystaan la doonayo. Maalgelin lagu sameeyo markii suuqa loo sameeyo, Bursaalax iyo Galdogob baa maalgelin loogu samaynayo. Hay-adaha sibinaarada bixinaya waxaa keliya ugu muhiimsan waxay tahay, war waxaan la qaatay oo degmadu dooratay markii hore ma wax macquul u ahaa? Booskiisii ma ka soo baxa? Hadduu ka soo baxay, war ma wax kale u baahan yihiin mise kiibaysa istaahilin? Taas waxay ku xiran tahay waxay bulshadu ay damacdo inay samayso. Waxaan leeyahay mashaariicda soo dhoweeya, ka faa'iidaysta si aad u heshaan wax badan oo dowladda Puntland aad ka sugaysaan. Dowladdan waa dowlad cusub, dowladda cusubna ay la jaan qaadaan oo la shaqaysaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan u salaamo wasiirada iyo marti sharafta ballaaran ee nooc walbaba le meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay bulshoy ka faa'iidayso danahaaga. Waan mahadsan. Salaam.
Hadda waxaan u yeerayaa nabadoon Maxamuud Yuusuf Muuse.
Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan taataabto. Waxaan ahay oday weyn baan ahay. Dowladdii horena markii ay cusbayd hadal dardaara baan siiyey. Dowladdanna waxaan rabaa wasiirada iyo madaxda ka joogta inay ilaa madaxda gaadhsiiso. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax aniga ila fiican oo ila cusub ay ku dhaqdo, annaguna aan ugu hambalyayno, annagoo soo dhoweynayna imaatinkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ay wadno. Waxaan rabnaa amniga iyo cadaaladda, labadaas qodob inay xoogga saaran baan rabaa oo kula dardaarmahayaa. Kitaab baan waxaan ku arkay, waxaa la yidhi qawaamu dunyaa arbacatan ashyaai, duniyadu waxay ku taagan tahay afar tiir bay ku taagan dunidu: bicadul umuraai, biskhaawati alaqniyaai, biducaa lfuquraai, bicilmi culamaai. Markaasuu soo celiy wuxuu walalo bicilmi culamaai, haddaan culimmada cilmigooda jirin la halaka jaahiluuna, jaahiladu waa halaagsannahay. Dadka jaahilha culummada cilmigeeda yaa wax kastaba oo khayrba hoggaan u ah. Walowlaa biducaai lfuqaraai, fuqarada haddaysan ducaynayna la halkal aqniyaai, kuwa maalka haysta maalkooda waa halaagsan laha. Walowlaa biskhaawati alaqniyaai, kuwa maalka bahaysta haddaysan wax bixinayna la halagna fuqaraai, fuqarada halaagsan lahayd. Walowlaa bicadlil umuraai, dadka amarka haysta madaxda haddaysan cadaalad falaynin, akala naasa bacduhum bacdan kama akalad alqaram. Waa sida hadda maanta Soomaali u badan tahay, dadka gobolba gobol buu cuni lahaa sida dhurwaagu u cuno ariga u cuno.
Marka waxaan rabaa, anigoo ka faa'iidaysanaya xadiiskaasna ka faa'iidaysanaya, in cadaalad iyo dowladda iyada waxaan kula ballamayaa iyo amniga inay xoogga saaraan. Waa odaynimo ballankeed. Midda kaleeta, waxaan soo dhoweynaynaa oo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruuca cusub iyo madaxda noo timid oo aan Ilaahayna ku mahadinayno, iyagana aan u arkayno inay na siiyeen tixgelin weyn iyo waxqabadkoodii bilowgiisii inay rabaan inoo bilaabaanin. Dadka reer Galdogob waxaa leeyahay, waxaanu oran jirnay dowladdu laamay kama leexatoho, nooma timaadaho, baanu waa saluugu jiray dowladda. Horta waxaan u maleynayaa haddaynu niyeysanno dowladdeena cusub inay wax noo qabanayso oo Sahra wax noo qabanto inaynu helayno. Salugmada aan ka baxno, wixii ay noo qabanahayaanin oo caarteeda aynu sugno, Ilaahayna aan ka rajayno inay wax noo qabanayso, dowladdu noo qabanayso.
Xafladdan wanaagsan isugu yimid aan salaamayaa. Darajada anu kala tirin mahaya, dadka muslimka oo dhan oo meesha isugu yimid baan salaanta islaamka ku salaamaya, oo dowladda iyo odayaasha iyo maamulka degmada Galdogob u horeeya, gabdhuhu ku xigaan, dhalinyaradu ku xigto, odayaashu ku xigaan. Walaalayaal, mashruucaas dowladdu inoo keentay waa soo dhowaynaynaa, oo Bursaalax iyo Galdogob lagu soo magacaabay waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa sugaynay dowladda cusubi inay Galdogob iyo Bursaalax wax u qabato, kor u qaado. Waa dad walaalaa Galdogob iyo Bursaalax, waa dad isku dhareer wadaaga, waa laba isku mida, waa laba degmo, awalna isku degmo ahaa.
Kaalmeeyo dhinacyadaas amniga iyo ganacsiga ama dhinaca dhaqaalaha waxa kaabaya. Mashaariicdana waxaad moodaa inay hordhac u yihiin dhinacaas amniga siduu u xoogaysan lahaa iyo dhinaca dhaqaaluhu siduu asna u xoogaysan lahaa. Mashruucii ugu dambeeyana ma noqon doone, horey buu socon doonaa. Arrinta aan xoojinayo waxay tahay dhinaca dowlad wanaagga. Waxaa ka hadli doona wasiirka amniga oo u soo daadegi doona ajendayaal badan oo la xiriira dowladda sidii loo daadejin lahaa iyo arrin la xiriidha. Waxaan rabaa inaan taabto, saa la socotaan, waddanka federaal buu qaatay, federaalkaasaana lagu shaqaynayaa. Puntlandna hadda waxaa ka go-an inay sii daadejiso oo ay ilaa iyo heer degmo, heer tuulo ay sii geyso. Taas macnaheeduna waxay tahay bulshada ayaa awoodda leh. Bulshadii isdhigata, wax qabsan weyda, waa laga soconaya. Hadda midii wax qabsatana waa la kaalmaynaya. Marka waxaad ogaataan awoodda gacantiina ku jirta. Haddaad dowladnimada aad waxaa la yidhaahdo bottom up approach aad hoosta ka bilowdaan, canshuurta qaadataan, booliiskiina aad moogtahay aad kaalmaysaan, mujtamaca iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, dowladnimada halkaas ka bilaabanaysaa. Annaga dowlad cusub baan nahay, qorshaal cusub baanu la nimid. Waxaan rajaynaynaa sida wasiiradu sheegeen, dhinaca amniga ayaa number one ka ah, dhinaca cadaaladda waa run. Dhinaca cadaaladdan waxaan kaga sarraynayaa marka isbeddel yimaado xanuunkiisu wata ha la ogaado. Haddii hadda maanta la yidhaha dhinaca cadaaladda waa waxa weeyaan waa sarraynta sharciga. Sarraynta sharciga maanta haddii la yidhaahdo, ma u malaynaysaa nin caana iyo nin magaca leh oo maanta dembi galay? Haddii uu dembi galo waa la xiraya. Waa markii sarraynta sharcigu shaqaynayso. Marka hore way xanuun badan tahay, laakiin marka dambe faa'iido badan baa ku jirta oo horumar ah. Dadkaas aan higsanayno hadda deeqaha bixinaya, cadaaladdaa sarraysa, cadaaladda halkaas joogta. Ilaa hadda cadaaladda halkaa tagtana oo ay ka bilaabato heer degmana, horumarka aan haminayno ma gaarayno. Tusaale yaraa idin siinayaayo, waddanka la yidhaahdo Singapore marbuu faqri ahaan wuxuu ahaa sideenoo kale ahaa. Way isku tashadeen, waxaa la yidhi warshadadaas uga baxnaa baa la yidhi. Nin markaa xukumay waa sabaniyadii baa wuxuu Yurub investment iyo wuxuu u raadsaday dowlado maal gashaday iyo shirkadu raadiyey. Laba shardi bay ku xireen. Waxay yidhaahdeen waanu maal gashanaynaa haddaan laba arrimood xal u heshid. Waa maxay? Waa musuq maasuqa iyo daraagiska. Wuu soo noqday, dadkiisa uu la tashaday. Waxaa la yidhi horumarkeenna iyo nolosheenna waxay ku xiran tahay labada arrimood aan xool u helna, maxaan samaynaa? Go'aanay qaateen. Waxaa la yidhi qofkii lagu arko musuq maasuq iyo qofkii daraag waddanka keena waa dil. Halkaas noogama sokeyso. Waa lasla qaatay. Arrintii way fushay. Markay fushayna hay-adihii iyo dunidii kaleeto way maal gashatay.
Adigu say u soo koraysay barnaamijka halka ka soo bilowday, markii dambe wuxuu yimid waddanka aragteena maanta waa wuxuu u marayaa adduunka wadamada ugu dhaqaalaha badan oo lagu faano, oo anka Yurubtu inta tagaanba waxay dhahaan waxbarashadiinu way ka fiican tahay taayadee, sidee maarata talay ka qaataan. Anke waa waddan yar oo resource weliba yar yahay, oo dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa warshado la maalgeliyey iyo dekad weyn ay leeyihiin. Resource kale ma leh, xoolo ma leh, macdan ma leh, beero ma leh, wax kale ma leh. Inagu inta inagoo leh baa waxaa dhici karta inaynu ka qatannahay. Arrinteeda waa soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa dardaaran yara inaan siiyo hay'adaha loo xilsaaray arrintaa inay fuliyaan. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkan sida uu yahay inay u fuliyaan. Hadday fuliyaan, laba faa'iido ka heli doonaan, oo sumcadooduna waa hagaagaysaa, oo hay'adaha dambe iyo mashaariicda dambena fursad bay heli doonaan ay helaan. Sumcadooduna waa hagaagaysaa, ayaguna waxay noqon doonaan kambani macnaha shaqaynaya. Arrinta labaadna oo aan ku xijinaya waxay tahay digniino, waa la isla xisaabtamaya. Waagii ay jiri jirtay qofku inta wax khaldo inuu iska dhunto ma jiri doonto, waa la isla xisaabtamayaa, waana audit baana jiri doona, hay'adaha ku shaqale baana dabageli doona. Waxaan rajeynayaa waddankan in wax iska bedelaan dhinaca dhaqaalaha, inaan horumarin maan rabnaa. Waxaan rabnaa waddanka dad maalgashada inay yimaadaan. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay shaqo hesho. Waxaan rabnaa educationka, siyaasadda, waxbarashada, macnaha arrimaha dowladeynta, waxaasoo dhan inay isla saan qaadaan. Isbeddel baan rajaynaynaa, taasna waxaan ku gaari karnaa inaad gacan nagu siisaan. Taa hadalkii u dambeeyey oo wadaadka qurba joogta ayuu yidhi wuxuu ahaa la isku tashado. Intaas way midda ugu muhiimsan, inta isku tashanno, canshuurta hala bixiyo, dadkiinana ku maalgeliya. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku, Ilaahay ha sharfo. Haddana waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala wasiirada. Waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka amniga Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Golaha wasiirada, xubnaha halkan ka fadhiya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, maamulada degmada, degmooyinka, isku-duwaha dowladaha hoose, sanduuqa Soomaalida, Somali Stability Fund, raggii Cali Gudani, odayaasha dhaqanka, haweenka, saxaafadda, ciidamada kala duwan ee qalabka sidee dowladda Puntland meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, waxaan doonayaa kelmadda aan leeyahay inaan halkan ka idhaahdo insha Allahu tacaala oo ku saabsan amniga. Marka hore, sidii uu ku furay Cali Godane, dowladda Puntland halkan waxay ka dhisaysaa saldhig aada iyo aada u wanaagsan, qalabaysan, tayaysan. Marka waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood oo aan isleeyahay waa muhiim bay arrintaa u tahay ka idhaahdo. Ciidankaasi waxa uu hay'adaha amniga oo dhan wuu ka koobnaan doonaa haddii lahayd mooye kala duwan. Lambar 3 waxa weeye hay'adaha amniga wuu ka koobnaan doonaa haddii lahaydmo dhammaan hay'adaha degmada ka shaqeeya ee kala duwan ee ciidanka oo heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol, insha Allahu tacaala intaba way noqon doonaan. Intaa marka la helo, waxaa loo baahan yahay isku xidhka booliiska iyo dadweynaha. Haddaan ciidanka amniga lala shaqayn oo aan la isku xidhnaan, amnigu sax noqon maayo. Ciidanka inkastoo aan hubo 95% dowladda Puntland shacabkeedu waa shacab wanaagsan, 100% dowladduna waxay ku taagan tahay waa dhinaca shacabka. Waan hubaataa inay shacab wanaagsan leedahay meel kastaba ha joogo afarta koone ee Puntland. Taan ku soo gebagabeynayaa waxaa weeye heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulaba shacabka reer Puntland waxaanu ka codsanaynaa wax kasta oo xurgufa oo meel ku liqaansan amni ahaan in laga noqdo xalaydhalay. War diyaar mauna inaynu xalaydhalay ka noqonno wax kasta oo jira oo heer tuulo.
Haddana waxaa u yeerayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada Master Mukhtaar Jeyte.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan waa salaamayaa, oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha oo wafdigan hogaaminaya, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka amniga, iyo anigoo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo gabdhaha, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, kasoo qaybgalayaasha hay-adda Care International oo Cali Godane representativekeeda yahay, Stability Fund, dhammaan waa salaamayaa. Daqiiqad baa la siinayay iyo daqiiqad daqiiqad, waqtiguna waa ka kooban yahay. Marka kelmadeyda waxaan isaga soo koobayaa dee waxbarashada waxaan u dhaafayaa wasiirkii baa jooga, arrimihii waxbarashada asagaa ka hadlaya. Ujeedada shirka iyo wafdigana dee ninka wafdiga hogaaminaya wasiirkii ah baa jooga. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo oo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aayad qur'aan waxay leedahay: "Wacalaa niyaatikum tursaquun." Yacni qofka qaluubtiisa wixii ku jira baa Ilaahay ku rasaaqaa. Aan noo niyeysanno bal ku idmayo dowladdan inay tahay dowlad khayr, wasiiraduna ay yihiin adeegayaal khayr, mashaariicduna inay imanayso. Dadku kolleyba waa intaa waxbaa la tabanayay, tabashaduna ma yara. Laamiga haddii laga soo degay dee oo meeshii ugu cirifsaneed mashaariicda la rabo in laga bilaabo, ummadda iyo bulshada waxaa laga rabaa wada shaqayn iyo inay dowladda la shaqayso. Galdogob ma gobolba ma degma, taas waxay u taallaa dadka. Runtii wasiirkan uu ka hadli doono baan u malaynayaa. Shaki kuma jira inay istaahisho gobol. Gobollo badan baa isdhaldhalay oo dhowr gobol sii maraya. Mudug kama yara. Haddii Ilaahay kuu idmayo inay curato gobol kala dhashana oo rajaynaynaa.
Jeyte. Haddana waxa uu yeerayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliimta sare, Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Salaamayaa maqaamkiisa oo halkan ku fadhiyo, marka laga bilaabo wasiiradii saaxiibada ahaa iyo wasiir ku-xigeenadii, maamulka gobolka, maamulka degmada Galdogob iyo Buursaalax, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, bahda saxaafadda, idinkoo dhan waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal hadal baan qoray mise laba hadal oo caaqilkii halka kan ka hadlay ee ugu horreeyey uu yidhi. Waxaad moodaa caaqilka iyo madaxweynaha Puntland inay isku si u fekerayaan oo maskax qura wada leeyihiin. Wuxuu nagula dardaarmay madaxweynuhu priority-geenna koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa amniga iyo cadaaladda. Annaguna taasaanu qaadnay, amniga iyo cadaaladda inay noqoto. Adeer caaqil, waa ku mahadsan tahay, annagana waana xusuusisay, waana xusuusnayn, xaggana waa geynaynaa. Madaxweynihiina farrintaas haddaba hel bay ila tahay. Waxaad kaloo tidhi odayaashu inaanay lisin noqon oo markii loo baahdo in project ama barnaamij la fulinayo un laysaga yeedhee, odayaashu maqaamkii ay ka lahaayeen dalka kan iyo dadka kan waa inay yeeshaan. Waa hadal aad u weyn, waana qaadnay. Hadalka kale aan halkan ka qoray wuxuu ahaa, ninka halkan inoo xidhiidhinayay wuxuu yidhi shilinka ka kaca. Anigu waxaan aaminsanahay reer Galdogob shilinka kuma fadhiyaan oo kuma taagnee, meel kale baa shilinka lagaga taagan yahay, meeshaasay ka kaca. Anigu waxaan ahay wasiirka waxbarashada, macallin, arday, si wax loo baro iyo si wax loogu dhigo baa professionkaygu yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay si kal iyo laaba iskuulladii aanu maanta soo booqannay, baahiyaadkoodii iyo wixii ka jiray iyo waa fara badan yihiin oo maanaan wada booqan, laakiin intii aanu soo booqannay baa nagaga filan. Waxba kala hadhi mayno insha Allah. Galdogob waa halkii aanu ka bilownay. Waxaan malaya dowladdii haddii wasiirkii arrimaha gudaha, kii tacliinta sare iyo tacliinta hoose, wasiirkii ganacsiga, amnigii, dee dowladdii wax yar baaba ka maqan. Dowladdii caawa idinla joogtaa, idinkay marti idin tahay. Marka waa igu ballan, markii aan ka imanayey qurbahana waxaan ku soo ballamay waxqabadkayga iyo priority-gayga wuxuu noqonayaa inta laamiga ka baxsan. Haddaad ku xaman jirteen dowladihii hore laamiga kama degaan, annagu hadda idinkaanu idinka bilownay, waa ka soo degnay. Tii u horraysay oo u dambaysayna noqon maysa insha Allah. Mashruucan aynu maanta halkan ku daahfurayno, title-ka ciwaankaa loo sameeyey Hano Horumar iyo Nolol, horta waa inaa hanataan. Horumarkiinni baa ka bilaabanaya hanta. Haddaanu maanta idiin daahfurnana, waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu xadhigga idinka jarro.
Oo aanu idinku soo noqonno kuwa fara badan iyo kuwa intaa ka badanna insha Allah waa idiin imanayaa. Waxay ila tahay hadal badan oo intaa ka badan ima bannaa, ima furna insha Allah. Ilaahay ha idin sharfo, annagana waana sharafteen, idinkuna waa sharafantihiin. Galdogob gobonnimaan ku aqaanaa, ku bartay, waa markii iigu horreysa horta aan imaado, laakiin asxaab aad u fara badan oo Soomaali ku badan baan ka leeyahay, baan kula leeyahay meeshii aan ka imi. Insha Allahu waan rajaynayaa inay hadalkayga maqlaan oo uu gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhamancad oo shirkana inoo soo xiri doona. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Raxiim. Wasiirada dowladda Puntland, xildhibaanada, maamulka gobolka Mudug xubnaha ka jooga, maamulka degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax, isimada iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, marti sharafta kale, oqaasha ka joogta qurba joogta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo bulshada reer Galdogob iyo reer Bursaalax sida qiimaha badan oo aadka u hersaraysa ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Galdogob oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo golihiisa sida aadka u hersaraysa ee u diyaariyeen xafladdan daahfurka mashruuca horumarinta amniga iyo dhaqaalaha ee Galdogob iyo Bursaalax oo aynu halkan maanta ku daahfurayno. Waxaan runtii ayagana u mahad celinaynaa mashruucan oo ah sidii horeyba loo sharaxay mashruuc ay dowladda Puntland ka fulinayso degmooyinkan Galdogob iyo Bursaalax, sida ay u fulinayso mashaariic badan oo kale ee hadda qaarro socdaan, qaarro soo socdo. Waxaan uga mahad celinaynaa sanduuqa xasilinta Soomaaliya oo dowladda Puntland ku taageeray dhaqaalaha lagu fulinayo mashruucaas. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda CARE oo halkan magaceeda in badan laga xusay maantay, oo iyadana loo doortay inay noqoto hay-adda fulinaysa mashruucaas. Haddii Ilaahay idmo, dowladda Puntland oo ay hormood si gaara ugu tahay mashruucan xaggiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, ayaguna si dhow ayay ula socon doonaan hirgelinta mashruuca. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan kelmadaha kala dhihin ee dardaaranka ah, waxaan jeclahay, waxaynu ku jiraa xilli kulayl ah oo jiilaalkii dheeraaday oo meelaha qaarkood biyihii yaraadeen ama go'een. Sidaad la socotaanna, dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday asbuucii lasoo dhaafay in Puntland ay ka jidha xaalad abaara, loona baahan yahay arrintaas in loo istaago, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, dadka qurba joogta, hay-adaha ina ka taageera dhinaca arrimaha bini'aadamtinimadaba. Marka maanta halkan fursad baynu haysanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay roob ina siiyo. Taageerada ugu ballaaran Ilaahay baa bixiya. Ilaahay roob khayr qaba inuu ina siiyo. Sida in badan halkan lagu celceliyey, mashruucan iyo mashaariic badan oo kale oo ka socota deegaankaba waxay u baahan tahay in la taageero. Taageeradu ma ahan oo keliya mid dhaqaale, ma ahan oo keliya mid dowladeed oo inta booliis iyo ciidan lasoo kaxaysta hareeraha laga istaago, laakiin taageeradu waxa ugu weyn waxa weeye midda ay bixinayso bulshadu, haddii la yahay odayaal, haddii la yahay gabdho, haddii la yahay dhallinyaro iyo ganacsato iyo cid walba, qaybaha kala duwana bulshadu taageerada ay bixinayaan oo ay dhinac istaagayaan. Maantay inta badan waxaad la socotaan mashruuca aynu ka hadlayna ma ahan in qof gaajaysan la leeyahay hadda biyo ha la siiyo, qof haraadan biyo ha la siiyo, qof gaajaysanna cunto ha la siiyo, laakiin waxa weeye.
Mashaariic la rabo in lagu kobciyo dhaqaalaha iyo amniga. Markii laga hadlayo mashaariicda lagu sameynayo kobaca dhaqaalaha iyo amniga xaggiisa lagu taageerayo, tasiilaadka lagu bixinayo amniga, waxay inta badan lagu shardiyaa in dadka deegaanku iyo maamulkuba ay taageeraan. Taageeradaasina ay xataa tahay mid niyadeed, mid gacaneed iyo mid dhaqaale intaba. Waxaa laga rabaa marka reer Galdogob iyo reer Bursaalax, haddii mashruucani uu ka sokow dhinaca isdhexgalka dadka oo macnaha nabadda iyo adkaynteeda iyo looga hadlayo, uu dhinaca kala dhisayo saldhig booliis, bixinayo iftiinkii jidadka oo ina ka saacidi doona in hameenkii ganacsigu uu sii dheeraado, wakhtiga dadku wax iibsanayaan uu sii dheeraado, in dadkii amnigii uu helo oo uu socdo hameenkii, oo maaragtay gabdhihii iyo meeshay baqayeen oo ka baqayeen kufsiga iyo dhibaatada iyo tacdiyada kale ay heli karaan inay maaragtay xilli dambe socdaan oo dadkoo dhan socdo. Quruxdii iyo bilicdii magaalanimadana qayb weyn ka qaadanaya. Dhanka kalena haddii lahayd masuuq la dhisi doono, isaguna qayb weyn ka noqon doona sare u qaadista dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waxaa layna ka rabaa inaynu mashaariicdaas iyo kuwa kale oo ay ka mid tahay jidad la dhisayaba inaynu dhiirigelinno, oo aynu ku dhiirigelinno inaan dadku u tusno ina taageerayay inaan diyaar u nahay inaan wax bixinno. Marka Galdogob iyo Bursaalax waa laba magaalo oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq ganacsi oo fiican. Waxaa ganacsatada, odayaasha iyo gabdhahaba laga rabaa, maamulkuna la rabaa inay si fiican ugu maaragtay ugu dabagalaan ama ugu dhiirigeliyaan in dhaqaalaha wax laga bixiyo, in mashaariicda la taageero. Mashruuc markii la yidhaahdo intaasaa waddo la dhisayaa, inaad tidhaahdaan intaasna hanolo kugu dara, annagaa bixinayne. Sida halkaanba horey looga sheegay, waxay samaynaysaa dhiirigelin ah inaynu lacago badan helno, dowladdu inay u soo jeensato wax badan inay ka qabato meesha, dadkayna taageerayo dhaqaalahayna ku caawinayana ay u soo jeenstaan lacago badan haddii lahaydma inayna ku siiyaan. Marka taageeradaas inaynu aada u xoojinno. Akhyaarta qurbajoogta ah oo halkan xaajiga ka hadlayay oo aadka ugu dheeraaday soomaalinimada uu hadda halkan wakiil uga ahaa maantay, wasiirka waxbarashadana hadda halkan waad maqlayseen, dhowaan baa laftigiisu yimide oo weliba wuxuu dhahaya asxaabtayda xaggay joogtahay. Waxaan jeclaystay inuu fariinu diro oo yidhaahdo waa ujeedaa, waan bilownaye, shaqadiina waa wadnaa, idinkuna soo kaaba. Marka diyaasbaradana waxaa laga rabaa ama dadka qurbajoogta inay iyaga laftigoodu mashaariicda socoto. Waan ogahayoo qurbajoogta labadan degme hadda aynu ka hadlayno ee Galdogob iyo Bursaalax wax badan bay qabteen, hadday tahay iskuulaad, hadday tahay isbitaalaad, hadday tahay mashaariic kale oo dhinaca dhaqaalaha kobciisa wax weyn ka taraysa. Laakiin ayadana waxaa laga rabaa sidaa hadda kuwaan socdana inay wax ku daraan haddii lahayd. In la xoojiyo hay-adaha ka shaqaynaya cadaaladda, in la xoojiyo hay-adaha ka shaqaynaya amniga, in dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan ay u wada istaagaan sidii loo dhiirigelin lahaa cid kasta oo mas-uul ka ah ama ka shaqaynaysa qaybahaas. Dowladda Puntland haddii lahaydmo, sida wasiirada iga horreeyaba sheegeen, waxaa ka go'an inay daadejiso maamul wanaagga, inay daadejiso adeega dowladda oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ka mid yahay hay-adaha amniga, oo ay ka mid tahay hay-adaha kale ee bixiya adeega bulshada, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo iyo kuwa kaleba. Waxaana laga rabaa dadka reer Puntland meel kastoo la joogaba in la isgarab taago dadaalada dowladdu ay rabto inay ku baahiso maamulka iyo adeegga intaba. Haddii Ilaahay idmo, xukuumaddan cusub waxaa ka go'an in waxyaalo badan oo dhinaca ah la xiriira doorashooyinka. Waxaanu la soconnaa Puntland 20 sana jidhay, 20-kaas sanaba innagu hanaan isbeddel oo doorashooyin ayaynu samaynaynay oo ku salaysan habdhaqankii soo jireenka ahaa. Haddii lahaydma si waafaqsan dastuurka Puntland, laga soo bilaabo axdigii kumeelgaarka ah ilaa hadda dastuurka aynu haysanno, si ka jawaabaysa baahida dadku ay u qabaan inay ka guuraan habkii hore ee wax lagu dooran jiray, waxaa ka go'an dowladda Puntland inay hirgeliso nidaamka dadku inay isdoortaan. Dadku inay isdoortaan. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo degmadan Galdogob oo hadda aynu joogno oo mashruucan ka daafurayno in haddii lahaydma muddo aan dheerayn Ay dadka halkan fadhiya iyo dadka deegaankuba ay u dareeraan inay cod bixiyaan, oo meeshii golaha deegaanka awal odayaashu soo qorayeen oo odayaasha lagu dhibayey, in haddii lahayd maculayska laga dulqaado, qof kasta oo xaq u leh inuu codeeyo si waafaqsan dastuurka, inuu codeeyo oo uu soo doorto xubinta uu rabo golaha deegaanka inuu noqoto, inuu codeeyo oo uu soo doorto meeyarka ama duqa uu rabo inuu guddoomiyaha u noqdo degmada, inuu codeeyo oo uu soo doorto xubinta xildhibaanka uu rabo inay u matasho dowladda Puntland haddii lahayn, inuu codeeyo oo codkiisa uu ku soo baxo si waafaqsan markaa heshiiska ka degsan ama shuruucda ka degsan madaxweynaha uu rabo inuu dalkan hogaamiyo. Arrintaasi waa naga go'an tahay haddii lahaydmo. Meel kastoo la joogana reer Puntland waxaa la rabaa inay soo dhoweeyaan kana shaqeeyaan siday ku hirgeli lahayd haddii aan lahayd. Waxaan kaloo kelmad ka dhahayaa arrinta la xidhiidha odayaasha iyo doorkooda, oo hadda waxaaba laga yaabaa markay doorashooyin maqlaanba inay is yidhaahdaan ma intii yarada haysateen baa laydinkugu soo dhigtay haatanna. Haddii lahaydmo, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta waxay xoojinaysaa doorkii odayaashu ay ku lahaayeen arrimaha daakhiliyada ama arrimaha gudaha haddii aan lahaydmo. Waxaan samaynaynaa waax dhan oo qaabilsan arrimaha dhaqanka, oo agaasimaheeda leh, oo gobolladeedii leh, oo degmooyinkii leh haddii lahayd. Waxaan xoojinaynaa doorka ay ku yeelanayaan dhismaha ama dhismaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, doorka ay ku yeelanayaan horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, doorka ay ku yeelanayaan dowladnimada oo ay ugu horeyso inay fududeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta haddii lahayd. Waxaan kaloo jeclahay halkan in kelmad dardaarana oo la xidhiidha, maadaama cadaalad laga hadlay oo amni laga hadlay, waxaynu ognahay meelo badan oo Puntland ka mid ah, khaasatan hadda xilliyadii ugu dambeeyey gobolkan Mudug oo ay ku jira degmadan Galdogob oo Gaalkacyo ku jira oo meelo kalena ka mid yihiin, inay tacadiyo ka dhaceen loo geysanayo dumarka, khaasatan kufsi. Arrimahaas weliba kufsigii dee horey loo yaqaana uusan ahayna kufsi abaabulan uu yahay oo faldambiyeedya. Waxaan ognahay inay aada u soo bateen isticmaalka muqaadaraadka ee dalka la soo gelinahayo. Marka haddii lahaydmo, waxaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba, odayaasha iyo cid walbo ay qusaysaba laga dalbayaa ama kana codsanaynaa in laga shaqeeyo sidii loola dagaalami lahaa arrimaha faldambiyeedyada ah iyo kuwa dhaqanxumada ah. Haddii aynaan dhaqanxumada la diririn, amni darro lama diriri karo. Haddii aynaan amni darrada la dagaalaminna, horumar ma gaari karra iyo dowladnimo midna. Marka waxaa la rabaa inaynu haddii lahaydmo garbaha la isqabsado, haddii dowlad la yahay, haddii odayaashii dhaqanka la yahay, haddii ganacsato la yahay, haddii dhallinyaro la yahay, haddii gabdho la yahayba, in laga shaqeeyo inaan la diriro dhaqanxumadaas haddii lahayd. Dadka gelaya faldambiyeedyadana inaysan naxariisina ka helin. Waxaanu ognahay kuwo qirtay inay iyagu geysteen tacadiyo ay gabdho ku sameeyeen iyo kufsi wadareed, in haatan odayaal u doodayaan oo daba joogaan oo ay ka hortegayaan inay helaan cadaalad, in qofkii dembiga loo geystana cadaalad helo, ayaguna ay cadaalad helaan. Waxaa layna ka rabaa marka in marka horena aynu ku dadaallo ka shaqayno inaynu ka hortagno dembiyada dhacaya. Hadday dhacaanna aan u dayno hay-adaha cadaaladdu inay mariyaan wixii ay waajib u yeeshaan haddii lahayn. Gabagabadii, munaasabaddan maanta aynu isugu nimid ahayd inaynu ku daafuro mashruuca Hano Horumar iyo Nolol.